Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku eegayey basaasiintii ugu saamaynta badnaa dunida ee xogo sirdoon oo ay baahiyeen ay saamayn badan ku yeelatay dunida. Basaaska aan qormadan ku soo qaadanaya waa basaasad caan ahayd oo u dhalatay waddanka Ruushka, taasi oo u basaastay Ruushka, xogo sirdoonna ka soo gudbisay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waa haweeneyda lagu magacaabo Anna Kushenko oo magaceeda afgarasho ee sirdoonku uu ahaa Chapman, oo loogu magacdaray ninkeeda Alex Chapman. Waxay ku barbaaraysaa nolol wanaagsan iyo waalid u heelanaa in ay gabadhoodu wax barato si ay nolosheeda iyo tan qoyskeeda wax weyn u tarto. Waxay ahayd gabadh caqli badan oo mar walba ku foogan tacliinteeda, aadna isaga kaantaroosha waxyaabaha ay wakhtigii dhallinyaranimo ku mashquulsanaayeen hablaha yaryar ee dhiggeeda ahi. Waxa ay jeclayd wax akhriska, dalxiiska iyo barashada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Anna waa bartilmaameedkeenna maanta iyo taxanaha basaasiintii saamaynta ku lahaa dunida oo aan muddooyinka dambe idinla wadaagayey. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag. Aan iskiin baro Chapman ama Anna Kushenko oo lagu tilmaamo mid ka mid ah basaasiintii ugu halis badnaa ee Ruushku ku dhex beerto waddamada Yurub, iyada oo isaga gooshay waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay Ruushka muddo sannada ah ka siinaysay xogo sirdoon oo xasaasi ah oo la xidhiidha dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Chapman oo sida aan soo xusnay magaceeda dhabta ah ahaa Anna Vasilevna Kushenko, waxa ay magaalada Volgograd ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Raashiya ku dhalatay 23-kii Februari sannadkii 1982-kii. Aabaheed Vasily Kushenko waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa wakaaladii sirdoonka Midooda Sofiyeeti ee KGB. Kadibna markii dambe waxa uu ka howlgeli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, taas oo si weyn u saamaysay nolosheeda. Shaqada uu aabbahani qabanayay waxa ay saamayn weyn ku lahayd nolosha Chapman oo indhaha ku kala qaaday nolosha guri sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxa ay wakhtigii korriinkeeda ku indhabaraqsatay aabbaheed oo howlo culculus ku howlan, inkasta oo aanay markaas waxba kala socon arrimaha sirdoonka, balse waxa ay fahamsanayd shaqadii uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda oo markii dambe ahayd. Anna Chapman markii ay dugsiga sare ka baxday waxa ay ku biirtay jaamacadda Moscow, iyo sidoo kale iyada oo qaadatay koorsooyin la xidhiidha luuqadda Ingiriisida iyo laqabsiga habnololeedka reer galbeedka, maadaama wakhtigaaba loo diyaarinayey in loo diro dalalka galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa ay shahaadada heerka koowaad ku qaadatay dhaqaalaha, iyada oo dhibco sare ku samaysay. Muddadii ay ku jirtay jaamacadda Moscow waxaa loo soo diray khubaro ka socday sirdoonka Ruushka, kuwaasi oo ay aabbaheed ka wada socdeen si loo qiimeeyo xaaladdeeda saykolojiyadeed iyo in ay u diyaarsanaan karto howlgallo sirdoon mustaqbalka. Barbilowgii shaqo iyo magacbixintii qarsoodiga ahaa. Sannadkii 2001 waxa ay si rasmi ah Chapman ugu guurtay dhinaca iyo magaalada London, caasimadda Great Britain, kadib qorshe midaysan oo ay ka soo shaqeeyeen hay-adda sirdoonka Raashiya iyo wasaaradda arrimaha dibaddu. Putin ayaa si toos ah xidhiidh ula lahaa haweenaydan, markii ugu horraysayna dhiirigelin u sameeyey, maadaama ay aabbaheed si weyn isu yaqaaneen. Muddo markii ay London deganayd waxa ay shaqo ka heshay shirkado ay ka mid yihiin NetJets iyo bangiga caanka ah ee Barclays. Ujeeddadu waxay ahayd in ay muddo ka shaqayso shirkadaha gaarka loo leeyahay, kadibna ay u xoobsiibato sidii ay u gudageli lahayd barnaamijkeeda sirdoon ee dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha. Muddadii ay ka howlgelaysay London waxa ay halkaa isku barteen nin lagu magacaabo Alex Chapman oo ah nin British ah, kadibna ay isku guursadeen, taasi oo u sahashay in Anna ay qaadato jinsiyad British ah si ay si sahlan ugu dhex gasho bulshada reer galbeedka. Shaqadii ay ka haysay bangiga Barclays iyo guurkeeda Alex Chapman waxa ay ka saacideen in ay si weyn u dhex gasho saraakiisha kala duwan ee laamaha dowladda Britain, gaar ahaan saraakiisha saamaynta ku leh dhaqaalaha sida miisaaniyadda qaranka, maamulka bangiyada iyo guud ahaan la socodka dhaqaalaha iyo xogaha looga baahan yahay. Sannadkii 2000 ayay si rasmi ah u bilowday xog gudbinta howlaha sirdoon, iyada oo Moscow la wadaagtay faylal badan oo sirdoon oo la xidhiidha dhaqaalaha, miisaaniyadaha iyo lacagta ku baxda hubka waaweyn ee Ingiriisku farsameeyo iyo kuwa kale ee uu soo iibsadaba. Waxa ay Moscow ku habtay xogo sirdoon oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka, sida Kremlin ula socday siyaasadaha dowladihii kala dambeeyey ee UK tan iyo 2000 ilaa 2010. Saraakiisha wakaaladda sirdoonka Ruushka ee SVR markii ay arkeen muhiimadda xogaha sirdoon ee Anna Chapman, waxa ay garwaaqsadeen muhiimadda ay leedahay in haweenaydan loo bedelo dhinaca iyo carriga Maraykanka si.
Si ay u xoojiso shabakad basaasiin ahaa oo gudaha Maraykanka uu Ruushku ku lahaa. Sannadkii 2009 Anna waxay u guurtay New York City iyada oo iska dhigaysa ganacsade. Waxa ay New York ka furatay shirkad guryaha ijaarta iyo mid kale oo la talineed oo dhinaca ganacsiga iyo baananka ah. Maadaama ay tahay haweenay haysata dhalashada waddanka Britain, wakhti badan kuma ay qaadan in ay dalkaasi ka hesho deganaansho ay ku shaqaysan karto. Waxaanay albaabada u furtay kambani ballaadhan oo dhinaca real estate-ka ah, gaar ahaan kirada iyo sidoo kale iibkooda. Muddo kooban markii ay halkaas ka howlgelaysay, waxa ay markiiba isku dubaritay oo ay dhinaca ka gashay shabakadii sirdoon ee Ruushku ku lahaa dalkaasi Maraykanka. Waxa ay gacanta ku haysay faylal halis ah oo sirdoon. Waxa ay si qarsoodi ah isugu dhex waday howlaheeda ganacsi ee ay ku dhuumanayso iyo howlaha basaasnimo ee ay dalkeeda Ruushka ugu adeegayso. Ugu horrayn bal aan isweydiinno cidda ay u shaqaynaysay haweenaydani. Anna Chapman waxa ay si toos ah ugu shaqaynaysay wakaaladda loo soo gaabiyo SVR, Sluzhba Vneshney Razvedki, oo ah hay-adda sirdoonka dibadda ee Ruushka, taas oo beddeshay wakaaladii sirdoonka dibadda ee Midowda Sofiyeeti ee la odhan jiray KGB kadib burburkii Midowda Sofiyeeti ee sannadkii 1991-kii. Si kooban haddaan u sheegno, SVR waxa ay beddeshay KGB. Markii uu Midowda Sofiyeeti burburay, wakaaladii KGB waxay isku beddeshay SVR oo ah wakaaladda sirdoonka dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Ruushiya. SVR waa hay-ad mas-uul ka ah xog ururinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalalka shisheeye. Waxa ay xogaha ka ururisaa dibadda, waxaanay wada shaqayn qarsoodi ah la leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sirdoonka gudaha. Waxaa hay-addan toos u maamula madaxweynaha wakhtigan ee dalka Ruushiya, Vladimir Putin, oo ah taliyaheeda guud. Inkasta oo ay taliyo leedahay, haddana hogaamiyaha guud ee ruuxiga ahi waa Vladimir Putin, oo isagu noloshiisa oo dhan ahaa sarkaal sirdoon. Anna Chapman waxa ay ku jirtay barnaamijka la yidhaahdo Illegals Program, oo ah shabakad basaasiin ah oo aan isticmaalin difaac diblomaasi ah, balse ku nool dalalka reer galbeedka si ay ula jahan qaadaan nolosha caadiga ah. Daawada, waxa aynu ognahay in badiba sirdoonnada dibadda marka ay dalalku u dirayaan ay inta badan ku hoos dhuuntaan arrimaha diblomaasiyadda iyo guud ahaan diblomaasiyiinta dalalkaasi u jooga dalalka dibadda, balse kooxdani waxay ahaayeen kuwa ka madax bannaan diblomaasiyiinta Raashiyaanka ah ee ku sugan dalalka reer galbeedka. Waxa ay kooxda IB ama Illegals Program ahaayeen kuwo loo carbiyey in ay si toos ah ugu dhex milmaan dalalka ay joogaan ee reer Yurub. Bulshooyinka ayay ku dhex jireen, dhalashooyin ayay wada qaateen, waxaanay howlo ku dhex lahaayeen dalalka ay jinsiyadaha ka qaateen si aan looga shakiyin, iyaga oo iska ilaalin jiray in ay ka dhex muuqdaan ama la socdaan diblomaasiyiinta Ruushka ah si aanay diiradda sirdoonnada dalalkani u qaban. Qodobkaasi haddii aynu ka soo gudubno, su'aal kale oo aynu isweydiinaynaa oo aynu jawaab ugu baahannahay waa ujeeddada howlgalkeeda. Haweenaydini maxay soo gudbinaysay? Ujeeddada SVR ee howlgalka Anna Chapman iyo kooxdeedu waxay ahayd in ay helaan siraha militariga sida naqshadaha gantaalaha, diiwaanka hubka nukliyarka iyo arrimo kale, sida KGB ay horey u samayn jirtay oo kale. Anna Chapman iyo kooxdeedu waxa ay ku shaqaynayeen qorshe xeel dheer oo ay diyaariyeen khubaro sirdoon oo rugcadda ah oo Raashiyaan ah, kuwaasi oo ka tirsan waaxda qorshaynta, xog ururinta istaraatiijiyadeed, bulsho iyo dhaqaale, sirdoonka dibadda SVR, taasi oo ah inay qabtaan arrimahan. Waa inay falanqeeyaan xidhiidhka siyaasadeed iyo ganacsi ee gudaha Maraykanka. Shabakaddan iyo Anna waa inay soo ururiyaan macluumaadka ku saabsan siyaasiyiinta Maraykanka, saraakiisha waaweyn iyo la taliyayaasha ku dhow Aqalka Cad ama ka howlgalaba. Saddex, waa xog ka keenista qaababka dhaqaalaha iyo bangiyada Maraykanku u shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa maalgashiga, investment banking, iyo hantida caalamiga ah, hantida dowladda Maraykan ee maalgashiga madaxa bannaan, kaydinta dakhliga, maamulka miisaaniyadaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Afar, sidoo kale waa inay soo ururiyaan siraha qarsoon ee la xidhiidha saamaynta Maraykanka ee amni iyo siyaasadeed ee dunida, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe, Latin America, Waqooyiga Afrika, Koonfur Bari Eshiya, Yurubta Galbeed, midda Bari, waddamada Koonfurta iyo Galbeedka Afrika, Karibiyanka iyo waddamada caanka ah ee qaaradda Eshiya sida South Korea iyo dalal kale. Sidoo kale waxa ay Aana waajibkeeda shaqo ahayd soo xulista dad saamayn leh oo mustaqbalka laga dhigi karo ilaha gudaha, assets, ee Ruushka u isticmaalo helidda xogaha xasaasiga ah. Mas-uuliyaddaasi waxa ay haweenaydani uga soo baxday si lixaad leh, waxaanay keentay faylasha ugu halis badnaa ee loo diiwaangeliyey sirdoonka Ruushka 20kii sane ee ugu dambeeyey in ay ahaayeen kuwii ay ugu baahi badnaayeen dhinaca Maraykanka. Waxaa xogaheeda ka mid ahaa xogta kaydka diiwaanka doorashooyinka madaxtinimo ee doorashooyinkii isxigigay ee Maraykanka, sidoo kale diiwaanka xogta rasmiga ah ee farsamada gantaalaha, Dayax gacmeedyada, nidaamyada difaaca hawada ee Patriots iyo guud ahaan naqshadaha wax soo saarka hubka iyo saanadda militari ee Maraykanka. Waxaana xogtaa ka mid ahaa diyaaradaha ugu dambeeyey ee Maraykanku farsameeyey, naqshadahooda iyo farsamadooda, iyo xataa maraakiibta dagaal iyo doonyaha dheereeya ee badda iyo gujisyada xambaara hubka nukliyeerka ah. Qodob kale oo muhiim ahi oo u baahan isagana inaan isweydiinaa waa noocyada xogta ay ururin jirtay haweenaydani. Hay-adda sirdoonka dibadda Ruushka ee SVR iyo khubarada sirdoonka Ruushka ee faylasha haweenaydan gacanta ku hayay waxa ay ogaayeen in Chapman aanay si toos ah markaaba u soo gudbin jirin siraha qarsoon ee dowladda Maraykanka, balse ay ururin jirtay xog isku dhafan oo ay marka ay kaydiso in badan soo gudbin jirtay. Xogtaasi oo ka koobnayd sidan: tusaale ahaan, nooca xogta iyo sharaxaadda han eegno. Xog dhaqaale ayaa ugu horreysay. Waxa ay soo diraysay haweenaydani macluumaad ku saabsan suuqyada maalgashiga, dhaqaalaha Maraykanka, saamiyada, halka ay marayaan stocksku, bangiyada iyo maalgashadayaasha waaweyn. Anna Chapman waxa ay haysatay xidhiidho qarsoodi ah oo ganacsi oo badan oo ku xidhan Wall Street iyo qaybo kale oo muhiim ah oo ah sektarka dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Xog kale waxay ahayd xog siyaasadeed, warbixinno ay soo dirtay ku saabsan xafiisyada siyaasiyiinta New York iyo Washington DC, gaar ahaan kuwa la xidhiidha arrimaha Ruushka, NATO iyo siyaasadda amniga. Xog kale waxay ahayd xog ku saabsan dhinaca bulshada, inta ay kaydisay kadib soo dirtay warbixinno ku saabsan dadka awoodda leh ama dadka saamaynta ku leh bulshada Maraykan dhexdeeda, sida sharciyaqaanada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada, si loo ogaado cidda saamayn weyn leh. Waxa ay dhex gashay labada xisbi ee ugu waaweyn xisbiyada Maraykanka oo ah xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Xog kale waxay ahayd macluumaadka ku saabsan dhinaca farsamada. Haweeneydan Anna ee basaasadda ahi waxay adeegsan jirtay laptop gaar ah oo ku xidhan WiFi ammaan ah oo toos ugu xidhan dayax gacmeed Ruushka laga leeyahay. Waxay aad isaga ilaalin jirtay tallaabo kasta oo FBI dabagal ugu samayn karto, waxaana arrintaa ka caawinayay khubaro teknolojiyadeed oo Ruush ah. Waxa ay diraysay xog encrypted ah oo la rumaysan yahay in ay u diraysay mar walba SVR, hay-adda sirdoonka dibadda ee Ruushka. Qodobkaasi haddii aynu ka gudubno, qodob kale waxa weeye qaabka ay xogta u gudbin jirtay. Inkastoo aan qayb ka sheegnay, basaasadda Anna Chapman waxay adeegsanaysay farsamooyin sirdoon oo casri ah oo sida aan soo sheegnay ay maamulayeen khubaro teknolojiyadeed oo ka tirsan wakaaladda sirdoonka dibadda ee Ruushka ee SVR, oo iyadana ku tababaray isticmaalkeeda. Waxaana ka mid ahaa: 1, wireless data transmission. Laptopkeeda waxa uu toos ugu xidhnaa, sida aan soo sheegnay, shabakad gaar u dhisan oo ku xidhan dayax gacmeedka xogta ee Ruushka, gaar ahaan waaxdiisa hoos tagta wakaaladda sirdoonka SVR. Waxaa kale oo qayb ka ahaa qaab dhismeedkan nin kale oo sirdoonka Ruushka ah oo isaguna ku sugnaa agagaarka Manhattan. Sidoo kale labadan xubnoodba waxay isdhaafsan jireen xogta iyada oo aan si toos ah la isu arkin, proximity WiFi network exchange. Qaabka kale ee ay xogta u gudbin jireen waa kulamo qorshaysan oo foolka fool ah. Waxay kula kulmi jirtay xidhiidhkeeda SVR meelaha goobaha dadweynaha ee aan inta badan laga shakiyin, sida kafateeriyada iyo jardiinooyinka, iyadoo isku muujinaysa ganacsato. Waxay markaa qaadan jirtay dukumentiyadeeda ganacsiga iyo notebookyada howlaha ganacsi si ay uga baxsato wax kasta oo raadraac ah. Sidoo kale waxay ku gudbin jirtay qalab sir ah oo loo yaqaanay Tradecraft. Qalabkan waxaa si qarsoodi ah ugu soo gudbiyey sirdoonka Ruushka, waxaanu ahaa mid lagu diro fariimaha codka, muuqaalada iyo qoraalkaba. Mar dambe oo ay fashilmi doonto, FBI waxay soo bandhigeen laptop iyo telefoon sirdoon oo ay isticmaali jirtay si ay u dirto fariimaha sirdoon ee ay u dirayso Moscow. Qodobka afraad ee qaabka ay xogta u gudbin jirtay waxa uu ahaa hannaanka loo yaqaano social engineering. Anna Chapman waxay xirfad weyn u lahayd soo jiidashada iyo xidhiidhka dadweynaha. Waxa ay si layaab leh u taqaanay hannaanka dadka loo soo jiito, la isku baro, ugu dambaynna xogta loo baahan yahay si fudud looga qaadan karo. FBI waxa ay sheegtay mar dambe in ay haweenaydan adeegsan jirtay xidhiidh shucuur kicin ah iyo kalsooni abuur oo sixirka ka daran si ay u hesho macluumaad aanay dadka kale si fudud u heli karaynin, sida siyaasiyiinta cusub ee ka dhex muuqda Koongareeska Maraykanka iyo fursadaha Ruushku uu xidhiidh kula yeelan karo. Intaas haddii aynu, saaxiibayaal, ka soo gudubno, arrin muhiim ah ayaa iyana u baahan inaan hoosta ka xariiqno, waana arrinta ku saabsan: miyaa la qabtay Anna? Miyay fashilantay? Sidee sirdoonka Maraykanku ugu dambayn gacanta ugu dhigeen Anna Chapman, basaasadii Putin u soo diray reer galbeedka? Tan iyo sannadkii 2004 waxaa jiray shaki weyn iyo dabagal lagu samaynayay haweeneydan. Mid ka mid ah saraakiisha FBI oo ku sugnaa New York City waxa uu goorgalab ah xarunta guud ee FBI-da ee New York u soo gudbiyey Xog hordhac ah oo la xidhiidha arrinta Anna, haweeneyda British Raashiyaanka ah ee ganacsatada ah. Waxa uu furay fayl xog baadhiseed oo hordhiciisu uu ku suntan yahay xog kooban oo la xidhiidha shaki weyn oo ay ka qabaan in haweeneydaasi tahay sirdoon u shaqeeya Ruushka. Madaxa qaybta dembi baadhista arrimaha basaasiinta ee FBI ee xaruntaasi waxa ay kiiskan baadhistiisa u xil saareen afar sarkaal oo khubro ku ah baadhitaanada dadka laga shakiyo ee kiisaskan oo kale lagu tuhumo. Muddo 2 bilood ah ayay ku qaadatay in ay warbixintii ugu horreysay ee kiiskeeda la xidhiidha ku soo gudbiyaan. Waxa uu ahaa howlgalkii FBI ee loo yaqaanay Ghost Operation Stories 2000 ilaa 2010, kaasi oo muddo 10 sano ah lagu kormeerayey kooxo basaasiin ah oo dibadaha u dirayey xog kana gudbinayay gudaha Maraykanka, kuwaasi oo ay ugu weynaayeen shabakado basaasiin ah oo Ruushku ku lahaayeen gudaha Maraykanka oo ay kuwani ka mid yihiin, gaar ahaanna haweeneydina ay ka mid ahayd. FBI haddaba waxay adeegsadeen basaas laba wajiile ah, double agent, oo u sheegtay Ruushka inuu yahay sarkaal SVR ah, balse dhab ahaantii la shaqaynayey FBI. Sarkaalkan laba wajiilaha ahaa ee u adeegayey sirdoonka Ruushka iyo FBI labadaba waxa ay Ameerikaanku u dhiibeen laptop gaar ah oo ay ku xidheen software qarsoodi ah oo aan iyada u muuqan, kaasi oo lagala socon karo xarunta FBI. Waxaa qorshuhu ahaa in ninkani Anna isaga dhigo in saraakiisha sirdoonka Ruushka ay u soo direen laptopkan si ay xogo dheeraad ah ugu soo dirto. Waxaanu u sheegay inuu isagu barayo sida ay u adeegsan karto. Subaxnimo Axad ah oo ay Aana shaqada fasaxa ka ahayd, waxa ugu soo galay gurigeeda. Waxuu u furay laptopkii. Aana waxa ay isku dayeysay in ay fahamto sida ay u isticmaali doonto device-kan cusub, balse nasiib darro waxa uu noqonayaa kii galaafan lahaa nolosheeda. Markii ay isku dayday in ay ku xidho WiFi networkii SVR, FBI-du waxa ay la socotay dhaqdhaqaaqa aaladan, waxaanay maalintii xigtayba guriga ugu daateen Anna Chapman oo hoygeeda ku sugan. Halkaasi saraakiisha FBI waxay ilduufeen in ay muddo sugaan inta ay haweeneydni xog dirayso, si ay xogtaasi ugu noqoto tixraac weyn oo ay maxkamadda u cuskadaan marka ay soo qabtaan, balse iyada oo aan xog badan dirin ayay halkaasi ku qabanayaan. 27-kii bishii Juun sannadkii 2010, Anna Chapman iyo sarkaal kale oo shabakadeeda ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu eedeeyey fal basaasnimo oo ay ugu adeegaysay dowlad shisheeye. Dacwad ciqaabeed culus lagama soo gudbin, sababta oo ah xog qarsoon oo ay dirtay oo rasmi ah lama helin oo ay ka dhalan karto ciqaab aad weyni, laakiin dembigu waa mid rasmi ah oo sirdoon ah. 8-dii bishii Julaay sannadkii 2010, xukuumadda Maraykanku waxa ay go'aan ku gaadhay in ay haweeneydan basaasadda ah ku beddelato basaasiin uu hore Ruushku dalka Maraykanka uga qabtay oo ku xidhnaa gudaha Ruushka. Heshiis dhex maray Moscow iyo Washington ayaa bishaasi Julaay sannadkaasi 2010 waxay labada waddan magaalada Vienna ee caasimadda Austria isku dhaafsadeen afar basaas oo ay ku jirto Anna, taasoo ahayd heshiis isweydaarsi maxaabiiseed kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii qaboobaa oo ay Maraykanka iyo Ruushku isdhaafsadaan. Maalintii xigtayba Anna Chapman waxa ay ka degtay oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Moscow ee caasimadda Ruushiya, iyada oo xukuumadda waddanka Ruushku ku maamuustay bilad sharafta ugu sarraysa ee loo yaqaano Geesiga Ruushiya. Waxaana abaalmarintaa lagu guddoonsiiyey xaflad ballaadhan oo lagu qabtay Kremlinka, waxaana qoorta u sudhay Vladimir Putin. In la sii daayo haweenaydan farxaddu ma ahayn oo keli ah, balse Ruushku waxa ay ku guulaysteen in Maraykanku aanay helin haba yaraatee wax xog ah oo la xidhiidha faylashii sirdoon ee ay soo gudbin jirtay muddadaasi ay ka howlgalaysay Maraykanka. Nolosha hadda iyo halka ay ku dambaysay basaasadii Anna Chapman. Haweenaydani waxa ay noqotay barnaamij soo saare telefishin oo ka howlgasha magaalada Moscow ee dalka Ruushiya. Waxay noqotay sidoo kale gabadh siyaasiyad ah iyo modelist saamayn ku leh bulshada Ruushka. Waxay xubin firfircoon ka noqotay oo ay ka qayb gashay siyaasadda, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay golaha guud ee siyaasiyiinta ee xisbiga talada dalka Ruushiya haya ee United Russia. Waxay soo saartay buug xusuus qor ah oo ay dib ugu milicsatay howlgalkeedii sirdoon ee mucjisada ahaa, iyadoo xog guud iyo sidii ay u howlgalaysay uun ku qortay buuggaasi, balse aan faahfaahin ka bixin xogihii ay gudbisay. Waxaanu buuggaasi noqday mid ka mid ah buugta loogu iibsiga badnaa waddanka Ruushka muddadii lasoo saaray, waana buugga lagu magacaabo From Russia with Love. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtaasi aan kaga hadlaynay basaasadii caanka ahayd ee Anna Chapman oo ahayd basaasad Raashiyaan ah oo loo diray dhinaca iyo Maraykanka. Mawduuc kan lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.